Amba way la rogman ama way ku naajixi, laakiin xaaladdan ku jirna innaga inooma aha damba. Waa inay meesha wax ka dhacaan si aynu saaxib u karno. Markaa intayna xunna muxuu ahaye aynu de markaa amba layno amba ay raacaan dabka ah oo inta hagaagsan. Waayo sidan waxa weye nimcada waxa weeye muxuu ahaye barwaaq, maxaa lahdaa, muxuu ahaye nabadda fara badanay.
Wax yar baan soo qabsanaya, marka dambayso ejay qaado oo dabeetana Cali Global iyo ku socda.
Marka waxa weeye waxaanan ku jirnaa si waxa weeye waa in muxuu ahaye aynu dhinac u kala dhacnaa innaga iyo nimankaasi. Soo celiye waaye, thank you.
Soo bax H ma joogtaa? H ma joogto. Calgalobada ku socda.
Waan ku salaamayaa, salaamaya dhalinyarta, waan salaamaya Khadar, waan ku salaamaya. Dee raaxayay waa raaxayay, waa meelo fiican baad ka qaraxaysaa maanta. Iminka waalkaagi wuxuu gaaray 21 malaha tobankii, awal lix baa ka tumaysay, iminka 12 buu gaaray. Waan ku salaamaya, waa salaamaya ninka odaygaas mujaahidka ayay soo galay imika afraad iyo dhalinyarta waan salaamaya. Waayo dee caabaya dhegeysanayo horta dhiyo waxaa la yar moodaa waa soo dadku way soo bislaanayaano, waxbay soo fahmayaan. Waa arrin wanaagsan weeyaan. Waxay soo noqonayaan muwaadiniin saxay soo noqonayaan. Inta kale waa iska dhigaya badanka inay muwaadiniin baad moodaanay iska dhigayeen, laakiin waxaa laga yaabaa in marka ilaa soo bislaanayaan moogta. Caab maxaa ku dhahdaa Khadarow? Marka caabina waa ka darimka soo yareen, waa waxba badan soo fahmayaa magaaladaas way fiican taho, waa loo baahan yahay. Aragtida waxay fahmi waayeen Khadarow 91 kiilaa maanta laga baqay ma laga yaaba, laakiin 1991 kolley afraad uu ogaayay. Baasha waxay ka xumaatay bilowgii bay xumaatay, ma garatay, qalloociyeen siyaasiyiintu qalloociyeen. Marka dadka badanka ma wada fahansana. Midaba anuu yar ka dareemay dhanka reer Somaliland, dadkan dadka dhigay muwaadiniinta si mida uma wada aaminsan Somaliland. Waxaan aaminsanay nin walba suu isugu jecel yahay. Marka taasi waana dhibaato weeye, waana dhibaatada u baahan in la saxo oo magaaladaysa. Haddee kolley waad maqlaysaan waxaa soo baxaya muwaadin, muwaadin maxay, muwaadin maxay, muwaadin maxay baa soo baxaya. Marka kolley dee dhaliisha dowladdu de way jiraysaa oo number one dee waxa weeye aqoon darada meesha way taallaa. Ininkuna dee maanta may bilaabin dee inaan ay kusoo galaan $5 iyo $10 reer Soomaaliya, way weligii way jirtay. 2010kii waxaan xasuustaa, kolley wuu garanayaa ninka odagaaye afraad ninka Berbera laga soo degay wey inaga qabsay waan garanaynaa, magaranaysa. Marka waxaan u baahanahay uun dadku inay fahmaan jooga siyaasadee loo socdo, halkaa lagu socdo iyo dadka badanka halkaas ma aragtaa badanku dadkooda badanku aqoontaa ma leh, mana isweydiiyaan halkay, mana wareystaan meelaha hadda arrimaha waaweyn ee magaranaysa lagu dagaalamayo sida geopolitics iyo arrimaha socda. Marka taas waxay keentaa un adiga hore nin baa wax yidhi dee ninkaas baan uun ka jawaabaya wax sameeyana uu yahay. Marka waxaan isleeyahay anigu kulley aabi anta ka dhaqaaji waa arrin dee run ahaantii soo jirtay, waa maxaaba uga sheegayba dee constitutionkaaga iyo systemkaaga dhan bay ku jiraan Soomaaliya ku dhex jirtaa. Marka taasina waxay u baahan tahay dee inay dadku ay fahmaan, laakiin dee dariiqada rag baa inoo sameeyey, raggii dee inoo sameeyey waan garanayna xagga ka yimaadeen, xagga waxay u socdaan. Laakiin waxaan aaminsanahay iminka horta cabsi weyn baan haysaa iminka, aad iyo aad bay haysaa oo si la muuqato lama jaan qaadi karaan Israel, laakiin dinayga u wadanaysaa oo dee dagaalka lagu soo qaaday iyada iyo way dee taasi gabadhimcaan bay noqonaysaa, kii dhimanaya, kii baaba'aya, kii wax noqonaya shaqada ma magaranaysa. Laakiin waxaad moodaa dalkeenii, dalkii Khadarow, sidaad sheegaysid, dadku waxay u baahan yihiin in wax la baro, dadka wax loo sheego how to run a country. Ma aha inan perspective ah anaa iyo wax fahansano haddaan ka soo shaqeyn minimum 35 years dowlad ka soo shaqeynaysay, dee dowladda runaantii ana dadka ma maamuli kartid. Aniga muuqato in taasina soconayso. Waxaa igu maqaalaha weliba imika caguurta saaka hadlayni hadlayay ragga baarlamaanka noo fadhiya iminkay qaataan shahaadooyinka iskuulla galeen ay qaataan bahashii ay bartaan looga bartaan. Haddaba ragga waddanka maamulaad iminkay bartaan. Shalay last week bay bilaabmatay Khadarow inay iskuulka bilaabaan.
Badan baan haysanba, qaar badan baan haysanba midwaananta, qaar baan shahaadaba lahaynba.
Marka inaka rabnaan markaynu ka hadlayna qurbaha joogno, waxaan aanu aasaynaan garan waya. Markaa aynu tusayno pictureka quruxda badan leh ee runta aynu ka hadlayna, aynu tusayno. Haddii aanad tusin waxa lagu khaldan yahay qofkan meesha maamulaya, hadduu looyeyn iyo waxba ka aqoon u lahayn, halkuu markaa honigeynayaa? Kii wixii la keenaa baa la marinayaa dee. Waana halka ka socota dee iminka arrimahan raggan safaaradaha noo yimaadeen, Soomaaliya ka yimaadaan, iska yimaadaan oo iyaga la kulmaan oo ay tayo gashadaan oo ay kaxaystaan, laakiin ma fahansana dee iyagu waxay ka wataan. Miyana taasi kutusayn picturekaasi, yani aqoon la'aantaasi inay dee dhibaato ku tahay Somaliland? Ninkan siyaasiga sheeganaya wasiirka ee u fadhiya Soomaaliya iyo Somaliland imanaya inuu ninka kala hadlo oo daranku Somaliland baan aqoontii kala hadlay ma jirta. Marka wax badan baa khaldan, ma garata? Dadku waxay dhahdaa had goor waana la aqoonsaday. Khadarow, aqoonsigu waa wadan by wadan. Wax kaloo meel yaallaa ma jiro. Wadan by wadan, more you get, ma garanaysaa, country more waxaad leedahay international, waxaad leedahay bilateral agreement la galayso. Laakiin dabeesta alla oo dariiqadan inaan kolba wadan kale la heshiino, kolba wadan kale la heshiino, ma fahanteen waay ay dariiqadaa u qaateen reer Somaliland siyaasiyiintooda, Khadarow? Yaa iga jawaabay su-aasha aba? Yaa ila gorfeenaya?
Ku celi calow, maxaa?
Waxaan idhi dariiqada ay qaadatay Somaliland baan ku yidhi, waxay qaadatay inay kolba wadan talaya aqoonsada, kolba wadan ay aqoonsada ay raadiso. Waxay dariiqadaa u dooratay iyadu?
Oo dee hadda sidee maxay ahayd oo ay maxay u dooran weyda yacni oo kale maxay ahayd?
Ma tahay ma laga yaaba aqoonsigiiba maanta lagu macneeyay Ismaaciil Ogow.
Bar hadda.
Aqoonsiga laba dal ma is aqoonsada.
Waa run.
Inagu waxaan bilownay dariiqadii inaynu dowladaha aan raadino, inaan dowladana aqoonsana, soo ma?
Sax.
Dee dariiqadaa maxaan u qaadana baan ku yidhi?
Dariiqada hadda inaan waxaynu u qaadnay yacni maxay ahayd haddaad si u eegto maxay ahayd maxay ahday dee dalku horta dal buu ahaan jiray, ma garanaysaa? Oo maxay haytoy dee dal ka soo go'aya maahe, maxay haytoy iyadoo taasina aad mooddo inay khalad tahay oo maxay haytoy haddaad ma garanaysaa waxaagii aad ma garanaysaa dee la soo noqotay, maxay tahay sharcigii ma garanaysaa aad dib u raacdo oo maxay tahay anigu waxban taagnaa 91-kii markii maxay tahay lala soo noqday, maxay haytoy dib markiiba in ma garanaysaa dacwad la bilaabo oo la yidhahdo wixii aanu nimankaas u darsanay dib baanu ugala soo noqonay. Hase yeeshee haddana maxay tahay mar haddii aan dee taa la marin waxa weeyaan ma garanaysaa dee maadaama uu de dalku dal ahaa in ma garanaysaa dee ictiraafkiisi dib loogu raadiyo ayaa dee kulley filaya inay waddada u mareen.
Ismac ku fahmi, laakiin maxay u doorteen? Way u dooranayaan, way u doorteen, maxay u dooranayaan? Why?
Wallaahi taamaan garanaad, taamaan garan, Ilaahay run jecela.
Yaa kusoo boodaya bal arrintaa noola falaqeynaya? Soo gala.
Waxaanay rabeen sharciyaddii inay ku dagaalamaan oo sharciyaddii dalkani lahaa intay maraan si sharciyadoodii ay doontaan iyo nidaamkoodii ay ku dagaalamaan baanay rabin. Waxaa ku jirto maxaa waxaan isla garanaynaa ku jirta dee wuhaa halkaa la wareegaalaysa oo halkaa maanta bala taago batabataa laga sheekay. Lama rabin dee in sharciyaddii la maro.
Markay ka soo wareegtay imisa sannadood dambe wey? 35 ma 35 years soo ma? 35. Dariiqad kaale markaa imika fuulnay soo ma? Way u doorteen? Why u dooranayaan weli? I think clinchkaa baan rabaa inay dadku inay ila fahmaan. Ayaa soo galaya arrintaas? H meelay h soo gal. Afraadood maxay kula tahay adiga? Waa ninkii Khadar luqu galay.
Waar maxaad ka hadlayseen? Waan idin salaamee.
Iska dhegeysanaa adeero Yusuf afraadow soo galbal.
Asalaamu calaykum. Ha.
Waan ku salaamaya Fred. Ha, bal dariiqada ay dariiqada bal maxay kula tahay waa ay u doorteen inay saa nagu sameeyaan siyaasiyiintiinu?
Dariiqada waa tahay, igu celita barka, sorry.
Eeg, iminka dariiqad bay bilaabeen inaynu mar walba dal weydiisano inuu aqoonsado. Iminka dee waatan Israel ba waa inaan doono, moogtahay, waddan kale oo raadsano, soo maaha? Marka dee waa dariiqad la qaatay oo laleeyahay aqoonsa lagu gaarayaa kii UN-ta, soo maaha?
Sax.
Waxay u qaateen, maxay u doorteen inay 30 sano ay inagu after 35 years, after 35 years, maxay
Ah, sax. Marka waxa weeye, haddaan qiyaaso horta marka u horeysa inay horta ay u kala soconaato wanaagsan inay yihiin de jure iyo inay yihiin de facto. Horta waxay iyagu qabaan inay horta iyagu gebigoodu waxay isu qabaanba de facto inay yihiin. Indhala-aanta horta waa taa kow. Waxay isu qabaan in ay leeyihiin waa nala laayay horta kow, oo waa kiiskooda ugu weyn, oo iyagu waxay leeyihiin waxbaan isku darsannay, dabeedna waa ka soo go'nay oo waxay xoog baan ku soo qaadanay leeyihiin. Marka de facto ay horta isu haystaan, isma haystaanba inay horta madax bannaan yihiin, waayo dal madax bannaan inay yihiinba isuma haystaan. Waxay isu haystaanba inay ay ka mid ahaayeen Soomaaliya oo ay midoobeen, dabeedna waxoodii ay ka soo goosteen.
Soomaaliyaan baa Soomaaliyaanku markaad sheegaysaan qolada waa inaad Soomaaliyaan ugu yeedho.
Qoladii ay ka soo Ha, Soomaaliya ha. Marka waxa weeye in waxoodii xoog kusoo goosteen oo yihiin de facto ayay horta isu haystaan, but iyagu intaanay wax kala gelinba. Yani inahaas baan kusoo urur lahaa, waayo waxaan ogahay horta iyagu inaanay isrumaysnaanba inay yihiin dal madax bannaan. Waxay ku leeyihin markaa nala ictiraafo, marka adduunyada loo timaado, iyagu saas horta qabaanba. Hataa qolada imanka ya hataa qolada imanka qolada Israa'iil xataa kamay dhamaysan.
Waa sax
Eeg, waa tallaabada u horeysa waxay ahayd inay xagga sharciga maraan oo yidhahaan waa maxa sharcigu sidee loo isticmaala, xataa ma odhan, xataa kamay faa'iideysan. Waxaad yara moodaa niman jeeblayaalo doonayeen contract iyo waxay dhuftaan oo kale moota. Markaad eegto hadalkooda say u socdaan oo dee si dowladba xitaa gumay teginba oo may odhan war see wax looga qaban kartaa. Waayo dadka waxay ahayd maanta inay u sheegaan inay dhahaan jidkii waxaanu maranaa sharciga ahaa ambase waxaa nala doonaysa Israa'iil, waayo dee waa inay Israa'iil ay gacanta ku qabato oo ay ku geysaa ilaa xitaa maxkamadda caalamka iyo waxa wixii la qaban karayo. Waxaad moodaa in laga hadlayo waxaanu siinaynaa base baanu siinaynaa, macdan baanu siinaynaa, waxbay noo qabanayaan, waxaas uma baqansaa. Marka inahaas ayaan ay kusoo urur lahaa.
Sax, warta 100% waad si fiican baad u sheexday inay fikrad baa jirta. Markaa siyaasadda ku socdaan waxa weeye, saa sheegtay, inay yihiin gooni goosid yihiin, number one. Taa waa 100% ku saxsan tahay. Eeg hadda marka dariiqadda marka laga meereysanayo ee loo diidan yahay 26 June, odaygii Cabdiqaadir Jirdoorkii nin sheegay guri 26 June waa la tuuray oo ma jirta, iska ilubo tiimeed ku adkaysta. Marka tiimeena waa dowlad goboleed iyo magaranaysa amba gooni goosad weeye. Halka markaa ay iyagu markaasi ay rabaan dariiqad kalena la fuushinaya oo u aroonaysa Soomaaliya. Waxay ku tiri iyaga ku heshiiyeen siyaasadaha haddii waaweyn baan ka hadlaya, ku shaqeeya inaad tihiin goonigoosad oo ku raadsada aqoonsi inigoo goonigoosada, annagu waan idinla shaqeynaynaa. Eeg hadda. Marka taas waxay keentay 35 sannadood bay nala meereysanayeen oy beenu sheegay caalamka u sheegayeen oo dee wax walba ay soo akhriyeen oo runaantii ay dee runaantii markay waraaqaha la eego dee si fiican loo dirsinay wax badan khaldan yihiin. Now koorskaa noo bilaabo laleeyahay waxaanu goonigosa. Markaa waxaan raadinaynaa dee waad ogtahay no dee UN marka lagu soo biirano dee waxaad u baahan tahay two third of the, magaranaysaa, the entire meesha oo intaasoo wadamo inay ku bar aqoonsadaan ood la saaxiibtaa. So waa dariiqad dheer. Eegata dadkan la daalinaya waa soo shicibka ma hayo ummadda reer Somaliland. Shicibkan ku mareeqsanaya, ku doodaya ra'yiga yar isagu soo qaato, uuna aqoon u lahayn international law iyo balaayad baase sa caalamka ku shaqeynayo. Waxaan loo wada murmaya, loo wada sheekaysan, loo soo wada fulayo social media ee baataajaa loo akhriyaan ma garanayo. Dadkeenu waxaad moodaa Inaad meelaha meel ku xidhnaayeen haddaad ku tirahdid ka soo qaada Washington DC Britain aan isku nimaadno, nina ku iman maayo wallahi nin soo baxayn, nobody's gonna come. Laakiin inay meel isku yimaado, TikTok isku wada yimaado oo magaranaysa haddii laga hadlo wax aanan run ahaantii aanan macda lahayn. I'm glad rather ninka odaga caafimaad keenay wax soo arkay marka ay arrintii ka culeysiisay, laakiin wax weyn oo laga cadhoodo meesha yaalla oo run ahaantii the entire nation kana si kala waa loo wadaa. Eegad dadkii ma fahansana, shicibkii waxbaa la tusaya. Ma waxaa aragtay nin daamir dariiqu maray ka odhanaya ninkaas waxbuu qabtay, haddaba daamir yar oo meel la mariyey.
Waxa lagu qosla wey.
Sharcigii iyo dalkii iyo ummaddan xaggii haganaysay, dadna waxay rabaan inay jaarkiina inay samaystaan satellite samaystaanoo drone samaystaanoo dadka diyaariyaanoo yani eg kuwan shaqadiisa maaha. Iminka caabimo ku leeyahay qofka qurbaa ka imanaya ama ninka Somaliland $120 laga qaadayo, kii u dhashay baana ka naxaynay, ka shisheeyo ka naxaya uu $5 ka qaadaya si wadda ku soo galo. Dalkiina waad arkasaayo waxa socda da laleeyahay G+ system baa socdo, ma garanaysaa, danbaa laga leeyahay. Marka goormay dadkani ay fahmi
Maanta ilaa shalayta aniga madaxaasay xanuunsanaayo, maanta hadalkiiba xitaa way iga lumeen inaad meesha waxa ma jiraanay ku socda inaa anigu iska kii dhegaysanaya.
Ma cabi cabi cabi, waxaan rabnaa inaad si deep la u ogaatid waxyaalaha la aamusan, wax kale maaha. Dadkana reer Somaliland ma fahmaysid ku soco inaad
Imanka Cali Global maalintii dhaweed iyo waxaan sheegaya Caabiyo iyo dee muxuu akhyaarta kaleba, maalintii dhaweed uu khudbadeynayey ii soo galo madaxweynuhu Ciro ee u jawaabayey hadalkiisa moodis inuu ninka la yidhahdo Xaashi.
Adaa ku haysta imika afraado Afraado adaa ku haystee. Hadda imika soo cashuurta looma sheegay sidii Xamar baa waxaa jirtay intay shirkad la soo heshiiyaan bay odhan jireen cashuurta noo qaado, noo kala qaybiya. Sidii mid la midaba inta Bulgaariya shirkad laga soo kaxaystay baa laleeyahay iyadaa nooga shaqaynaysa. Lacagta dadka laga qaadayo iminka la sheegayana nus waxa qaadanaysa shirkad baa qaadanaysa. MMTV baa iminka xalay lagaga doodayay.
Waa run, waa run.
Maya, caabiyo waxaad u fahamsanay igarana afraado, waxaan fahmay payment systemkii samaysay Soomaaliya inanka yar ee ka shaqaysta bahalkii sheegeen dhaweeyaha lacag bay dowladda Soomaaliya ka goosataa, laakiin isagu waramayo.
Ah, exact.
Marka payment systemka la sameeyey aynu ogna, aynu garanayna ee soo shaqaysay si loo implement gareeyo, si fiican ula soconno kaa dhegeysan maayo reer Somaliland dhibaata haysata because they are not based on knowledge iyo magaranaysaa iyo waxa dee miiska yaalla way iska haystaan un baalkii shay. Eeg, maalin ragga la doonayay Afraad iyo Caabiyo raggii Abraham Accord in ku dhawaadhe raggiinan lacagta sugaya haddii maanta yidhahdaan $20 million imikana siinayo wax ku qabsada, lacagta xagga soo marinaysaa Dahabshiil baanka Soomaaliya? Maya, way diidayaan raggani. Xaggeed marinaysaa? Maxaa haystaan? Makaash baa laga soo qaadaya oo diyaarad baa la soo qaadi doona lacagtiina caqligiisu ku shaqeynaya. Marka waxa eeg meesha waxa yaalla waxbaa la iska aaminsan yahay, concept baa la aaminay, la rabaa inaan adduunka lagula jan qaado. Waa impossible, waa impossible. Maanta waxaan arkayay maxay hay'adoo laga furay udheerka weyne ee Somaliland ka furay.
Calo waan kaa yar dhex galay inaad ere lacagta xitaa dibadda laga diro maaragtay, dee xitaa cashuur bay goostaan soo moogday, dee qurba joogteenu diraan ay dibadda ka diraan.
Ha, exactly. De ma rabaan dadkeena in wax loo sheego.
Dadkeenu waxaasoo dhan xitaa ma arkayaan moogtahay.
De ma rabaan badda iminka dood bay kula furayaan, ku odhanayaan aan reerkayga diidan tahay reer maxaya war odaygana ku abtirsanaysaa wuxuu dhintay.
Oo maxaa calow taa markii ay soo rogeen ee halkan aynu kaga doodaynay, miyaan laba dhowr bilood kadib xukuumaddeenuna waddadii raacino sidii si lamida intiiba keenin oo waddadii waddo lamida iyana sii qaadinba lacagtii elektroniga ahayd?
De ma waxa u sii qaad eeg raggan meesha imanaya meesha iminka ku yar baan garanaya labada namood ee meesha ka hadlayay xaala toba dibi inanka Samarone yaan runta yar garanayaa oo mataqaanaa Twitter ka hadli jiray oo ma garat. Run ahaantii eeg, concept bay aaminsan yihiin inay aqoon u yeesheen, laakiin politically waxa loo sameynaya baa laga yaabaa inay ka maqan tahay policyga dowladeed inay fahmaan. Waxaan hadday dhisnayn oo systemkii kuu diyaarsanayn, maxaad qofka uga qaadaysaa $250, ma garanaysaa, 2.5% of we know inay GST-gu yahay wax wanaagsan yahay, ma garata, uu yahay
Horta waxaa cajiiba in
GST-gu inuu yahay uu muhiim yahay, waa ogaan ogno ogno Way ku shaqaysaa, laakiin ma sii diyaarsan platformgii. Waxay ku andacoonayeen olo AI-ga weydiiya, AI-ga madaa samaystay? You own AI? Aad ma garanaysa wuxuu ku samaysay AI-ga Jabuutaas iminka maqlayaa samaysanaysa iyo wax iyadu leedahay, adu wax maad leedahay? Eeg, dhibaatadii waxaa jirta waxa weye dadkeenni waxaad moodaa waxay jecel yihiin, ma garanaysa, ma jeclaa runtaan loo sheego. Islaanteena maskiinada ee daashay 30 soo rafaaday, carruur iska soo saartay tacliin, ee carruurtiina shaqa la'aanta ku joog ku nool yihiin, waxba ayna fikir ayna habin. Inanka meesha fuula, inanka reer afartan nin ee ku xiran unbuu wax siiya, inta kale waxma siiyo. Iyagiibaa ku aaminsan ninka afarta qof siina ayaga ku yihiin mabsuud, inta kale ha gaajodaba leeyahay ala daayo. Oo waxyaalaha ruhaanta caabiyo koley dadka badankooga laga yaaba dhaliyo badan yihiin. Berigii hore Jabuuti baa Somaliland lagu nanaasuujiyey markii 1977 la aasaasay Jabuuti la aasaasay. Baankii laga furi lahaa Somaliland Jabuuti laga furay. The entire lacagtii la gelin lahaa halkaa baa la gelin.
Dekadii Jabuuti baa laga
Waa la xiray, Jabuuti laga furay. Kaa dhici reer Somaliland. Imika markaad tiraahid balkaalay waxaa dhibaato dhaca ka sheekeeya, dee nin kula jaanqaadaya meesha ma yaalade. Inama yaroo uu arkay afartan TikToka amba Instagramka amba waxaan ka dad akhrisay mooyaane, fikrad dheer meeshan kama haysta. Waddanka wuxuu soo maray ma garanayaan. Eegad marka yacni way adag tahay dad imika inagoo nooloo magaranaysa u baahan inaynu wax lagu shubo oy wax fahmaan, caalamkuna fahmaan, dalkan sii badbaadin lahaayeen. Cadaawahaaguu shaqaysanaya, hub soo gurtaya, dalal kala samaystaya, been sheegaya. Kuweeniina maxay hayaan? In soo fadhiistaan MMTV ay hayeen inama yara meesha fadhiya. Wallaahi nabi ku sheegayna shaqa ma siiyaan hadda maanta laa xayr gale. Wallaahi baa ma shaqa ma siiyaan, because aad buu hooseeya. Dad dhan bay been u sheegayaan, dadkiina ma fahansana. System maas aan implement garaynaa systemka. Do you know system waan soo iibsanay? Yaa sameeyey? Company waxay ka furan tahay Jigjiga ay ka furan tahay. Maxaa diidaya markaa inay lacagta laga bixiyo halkan laga bixiyo inay Jigjiga marayso? Maxaa ma diidayaan dee? Nimanina cidla fadhiy manihin. Yani fahamkii dadkii mashii animadana dadka loo naxaa waajib weeye, laakiin anu mid baa loo lahaa dadka qurba joogta waqtigiinii weyn, dadka badbaadisa kala badbaadiya, dadka la badbaadiyo, dadkan in shan looga baxa maaha, si looma bixi karo. Iminka qurba joogga la maqlayay inay shir u qabteen in la yaqaan baa meeshii la keenanaya, sacabka loo tumaya, meesha laga hadlo oo dood ka furan lama rabo. Marka meel ku wasaaradda arrimaha dibadda loo furay qeybta isha qurbajoogta, anagoo asaas ku lahayn oon asaasnay. Markaan tegey afar nimo baataaja ka shaqeynaya meesha, waxba kama yaqaan ma visa soo shalay maan tegin, ma soo weydin, maan la fadhiisan, waxba kama garanaya visa waxa socdo. Immigration wuxuu ku oranayaa Soomaaliya naga haysta aqoonsiga. Anigoo ma yaabo oda dhan oo janaal sheeganayo, xidiga sito, galmo sito, sharaf lo oo war waxaana u seetaa meenan dowlad Somaliland hayn, maxaad Soomaaliya ka galay? Marka wax badan baa jira, ma garanaysaa. Runta waa caabiyo u baahan inay dadkeenu fahmaan. Inkastoo arrin yaroon ku yar daraya ka baxaan ku dheeraadee, waxaan dhegeysanaya odaygan ina keen baan dhegeysanaya arrin yaroo ka hadlayay conceptkan Soomaaliya jirtay oo la kala googooyay. Waxaan inaan dadka saan ka saarnaaniyo caabiyo arrintaas buu odaygu ka dhawaajiyey. Wuxuu mid ka dhigayaa inaan Soomaaliya kamid hayn oo la kala googooyo. Intuu Ingiriisiga yimid Soomaaliya jirtay oo la kala googooyadiiba iyagoo aaminsan yihin. Waa sheeko beena, waa beenaha faafay.
Wada la cabsiye waxaan.
Wax la cabsiyey waana khalad weeye.
Wada la cabsiye waxaan. Way cabeen Cabeen cabeen.
Waa cabeen cabeen, waa inay aaminsan yihiin. Been weeye, waa kadaab nimo markuu qofku yidhaahdo Soomaaliya jirto oo la kala googooy Soomaaliya.
Wixii lagu wado waa saa wey.
Soomaaliya waa ka shaqaysay ina wixii iman lahaa. Eeg imika UN ta markay tagaan ma yidhahdaan.
Miyaan 2012-kii laynagu odhanin ixtiraaf markii occupationkan aad dalbanaysaan ma waxa aanu waraaqa lahayn mise wax aanu si occupation oo xoog laydinku qabsaday aan ahayn, maadaama aad wadanka deriska dagaal la gasheen idinka oo mid Soomaaliya ah? Miyaan laynagu odhan miisaan badan kuma fadhiyo, laakiin waxaad ku fiican tihiin ood ula noqon kartiin ixtiraafkiinii 60-kii? Waraaqa ma aydan saxiixin oo baarlamaan lama marin oo wax sharciyeysan maaha, laakiin occupationalku miisaan badan idinma yeelanayo laynaguma odhan?
Sax, ku soco.
De anu saas baan moodaya, waa su-aalun baana ku socda in maadar idinka hadlaya.
Ma waa sax idhahdeen. Eeg waxa meesha yaalla, eeg inaku Siyaasiyan iyo politically iyo legally Somaliland eedada dhinaceega wanaagsan tahay, laakiin ninkii meesha maamulaya ama ninkii meesha joogay ama kuwii joogay ee daawa dhintaan waa noolaadaan ayaa ku shaqaynayay in Somaliland iyo xaalka laga go'ay, waana dhibaato. Iminkay fahmeen marka wax badan arkeen, rag badan oo qurba joogteedana soo saarnoon ilaa intaan qaylinay, laakiin ma liqayaan. Weli waxay aaminsan yihiin baash. Ninka reer Somaliland waxaa maleeyaa Qur-aanka waa in lagu celiyaa, habeenkii kuma fahmo, waa in Qur-aanka lagu celiyaa. Siyaasiyiintiina waxa waa in lagu cesho weeyaan, magaranaysa waxaanay aaminsan yihiin, because wada hadalkan iyo la sheekaystan iyo la macaamilkan iyo raggana meesha shaqeynaya maanta ku faa'iiday political waxaana inay aaminsan yihiin oo laga shaqeey oo lagu ilaalinaya dalkan meel xun wuu maraya marka laga bilaabo siyaasiyiin, laakiin dadkii wadamadii ku iman lahaaba iska ilaalinaysa. Aan leedahay constitutionkaaga leedahay Soomaaliya ku biiray, innakiibaa isqalayna. Waa 35 years baa haddana marka dariiqadka la fuushay gooni goos ahaan u shaqeey baa layidhi. Waay Cabdiqaadir Jirdo oo madaxda meesha jooga wakiil ahaa iska iliyo 26 June 18 May. Waana aaminsanay waa wadankii maalintii la soo noqonay weeye, inagu waan garanaynaa, laakiin iyagu waxay aaminsan yihiin maanta in laga dhigo in dowlad wadan jiya la sameeyey. Waa waxay ku rabaan inay ku shaqeeyaan. Cabdiqaadir Jirda hortiina ka sheegay isagoo hor fadhiya aqoonyahan badan.
Laakiin inaadeerow, ma garanaysaa maalintii aynu ixtiraafka helay 26-kii, waa tii Soomaaliya qaylo ka kacday ee tiri waxaanu doonaynaa inaanu UN-ka emergency meeting isugu yeedhno. Okay, meesha maalintaa maxaa ka soo baxay? Meeshaas faa'iidaan ka helay, because waayo dheh failkeenii aynu Etoobiya iyo macal Kenya weligeed may eegin failkeena. Maalin dhaweyd baan ogaaday they never ever applicationkeena ixtiraafka aynu ku raadinayna Kenya weligeed may akhrin. Waxaa akhriyay Uganda iyo wadanadan Africa iyo macal odayaasha aqalka, odayaasha oo Afrikada xukumaa, maxaa la African Unionka, xitaa weligood failka maalin beri hore ay yidhaahdeen haa laba wadan baad ahaan jirteen, hal mar bay malaha failkeena ka hadleen, dibna umay furin. Okay, habeenkii ay meeshii ina geeyeen waxaa ka soo baxday waraaqdii 1989 ay yidhaahdeen violationka iyo human violationka hala joojiyo. Yuhuuddaa qortay warqadaas ay u qorteen golaha ammaanka u direen. Waxaa soo baxday warqadeenii genocideka ayaa lagu dhawaaqay habeenkaas. Okay, taa waynu ku guuleysanay. Adhano inaad aragtaan iyo in kale, waan ku guuleysanay. Okay, also waxay sheegeen inay yihiin wadankii ugu horreeyay, wadankii labaadkii oo ina ixtiraafay marka laga reebo wadankii aynu ka xoroobaynay ee Ingiriiska. Marka eg, waxyaabo badan waan ka faa'iidnay, maaha sida negativeka aynu u hadlaynona. Waxyaabo badanna aqoon darro badan baa xukuumadda ka muuqato, waynu sixi karnaa, laakiin wallahi meelo wacan baan gaadhnay.
Haddaba eeg, hoodo, eeg, waxaad u tilmaamaysaa annaka hadana negative ka hadlaysaa, laakiin waxaad moodaa aaminsantahay, waxna aaminsan. Waxa weeye for 35 years waxa la akhriyay horta markaad soo ogaatid baanu ka hor sheekaysan karnaa, madan fahmi doontaa annaga.
Yeah, but for 35 years we're trying to pass that question, that word Soomaaliya madax banaanideeni kala soo noqonayno.
Shalay maan No, No, no.
Kooskuna uu ahaa isugda inaad arag, kooskuna uu ahaa reasonka aynu la noqonaynana inuu ahaa in genocide laynagu sameeyey, in human violation lagu sameeyey, in dhulkeena la burburiyey, in dowladdii diyaaraddii inaga duushay halkan oo halkan rushaysay, waxyaaba noocaasa. Failkeenii Isaaq genocide baa ugu weynaa failadeena. Waa laga furay UN-ka, waana laga dhex akhriyey. Ixtiraafkii 60-kiina waa laga soo bandhigay.
May, waan ognahay, we know that there's no problem with that. Anagu taa kama hadlayno. Qofka maanta waxaad ma eeg khaladadaad gelaysiin baan sheegaya. Waxaad sheegaysaa laba meesha laba dal yimaadiin, adu mara caddayn kartaa inay Soomaaliya dal noqotay? Ma haysid proof, you can't bring to me.
Dal mabay noqona, maxbiyad bay ahayd, 11 wadan bay ka mid ahayd.
Iyo suginaadar khaladkay galeen iyaga ragga siyaasiyiinta ma adna iminkaad gashay meesha haddaad tirahda laba dal baa jiray, aniga dembigan u arkaya. Why you giving them iyaga inay dalnimo heleen inaad tirahdid maya?
Wasn't they were maxbiyad under the UN.
No.
Walaalo, The UN bay ka saaran 11 wadan bay ka mid ahaayeen oo UN-ka hoos joogay.
Listen to me.
Taasna waraaqaha way ku caddahay.
Hays dhegeysanayday khaladka iyagu galeen baa imika la siiyay. Luqadan lagu hadlaya very important. Somaliland iyadu waxaan anugan diidanay inaan akhriyayne maanta miiska taalle ee iyagu laftooda kun jeer Somaliland dowladdu ay fahmeen imika fahmeen, laakiin siyaasadda politically ajanda kala la wata. Waa taa iminkaa nii sheegayey sidii gooni goosa waa loo shaqeynaya, de facto state bay ay u qaateen Somaliland, even parliamentarian saa uga shaqeeya, waana khalad weeyaan. Aan waxaan ka hadlaynaa weaknesska Somaliland siyaasiyiintiitu haystaan ka hadlaynaa, kama hadlayno wax negative, waana positive way. Okay, inukana aragtaan maaha waa negative.
Hadday sheegtay Maraykan baa yidhi Israel waxay aqoonsatay dal madax bannaan bay aqoonsatay. We know that. Annagu taabaan hadlaynaa, laakiin markuu ninka siyaasigiisa aaminsan yahay inuu goonigoosa yahay uu Maraykankiina leeyahay waa dal madax bannaan Somaliland, Israel way aqoonsan kartaa. Maanaa khaldan mise iyaga khaldan? In adeer ma fiicna inaad soo gashaan inaad marka hore waxaad ka hadlaysaan inaad fahantaan.
Adigaan su-aal ku weydiinaya, adigaan su-aal ku weydiinaya.
Ay oo Horta weydiiyey, laakiin waxaan diidan waxa weeye marka wax dadka wax loo sheegayo, markaad soo galaysaan la rabto inaad wax sheegtaan, horta marka hore ninku isoo kala galaya Soomaaliya xornimo
Okay, adigaan su-aal ku weydiinaya haddaba sug inaad kulligan opinion un baynu isdhaafsanaynaa, midkeenna ma aha.
Maya.
Weli soo
This is not my opinion. It's not my Ay weydiinta horta isugu ma ahan opinion.
Adiga su-aashan baan ku weydiinaya.
Opinion maaha, opinion maaha.
Waa legal baan ka hadlaya, legality
Opinion maaha, Waxa waa fact.
Alright, Opinion maaha. Okay, it's a fact. Ka soo qaad, it's a fact.
No, there's no fact. Waa legal, waa legal.
Okay, adigaan kugu soo celinaya su-aal factor aan kugu soo celinaya.
Waa legal baan ku ma
See, okay, I'm gonna judge you from this and then I'll listen to you. I'll go and mood for you. Okay, waxaan ku weydiinayaa 60kii khalad baynu samaynay, waxaynu midaynay Soomaaliya baynu soo kaxaysanay oo maxbiyad ku hoos jirto oo wadan ahayn oo la ixtiraafsanayn oo xuduudo lahayn oo ilaa maanta tay ka dagaalamaysaa tahay xuduudo la'aan iyo waraaqa la'aan. Okay, taa waynu samaynay 2012kii.
Warheedhe, telefoon baan ku jiray, ma hooda hadlaysaa?
Haa walaal.
Hooda waa ku salaama.
Kaa qaadeen adeero. Ha eg, 2012kii Soomaaliya oo ku meelgaadh ku jirta oo kursigii gacanta laynoogu hayo oo labadeennaba uu dhexdhexaad u yahay oo intaynu inagu diyaar garowno aynu soo qaadan karaynay, ayaynu waxa aynu saxeexnay in kursigii iyaga gacanta loo geliyo. Marka ma maalintaasaynu dib u noqosho samaynay mise maantoo ay inta layno Qatar, Turkish, Sacuudi intuba waxay maalgelinayeen burburinta Somaliland, dhaawacyana waynagu yaaleen. Maanta inagu ma choice baynu haysanay mise maalintaa ay Soomaaliya bilaa lugaha ahayd ee bilaa kursiga ahayd ee aynu isku midka ahayna weliba iyadu inaga liidatay ee dagaalada iyo argagixisada iyo maxaakimiinta iyo wax waliba saa u qasayeen, inaynu kursigeennii mar labaad intaynu gacanteenna ku saxeexnay nidhi Xasan Sheekh kumeelgaadhka ha laga saaro, annaguna aanu dib wuxu raadsano? Heedhe, ma maalintaasaynu god ku dhacnay mise maantoo aynu qiirqiir ahayn oo gacanta lagu qabanaya magaalada Berbera?
Ha, maad maqashaan iminka? Eeg, dhegeyso in adeertay hoday, conceptkan dadku ay aaminsan yihiin khaldan. 60kii horta isku biir ma dhicin, number one. Fraud baa dhacay, number two. Soomaaliya maxaa u diyaarsan marka hore?
12kii kusoo dhawow, 60kii waynu isla wada ognahay.
No, may wad waxba dhinac baad ka khaldantahay, lisoonku ku saxe. 60kii saad u dhigaysaan baad odhanaysaan khalad baanu samaynay. You guys blame yourself first, waana khalad. You don't blame dadka waxay kala sameeyeen Soomaaliya. This is the big problem. Oo markay yidhahdaan reer Somaliland ay yidhahdaan inqilaab baa dhacay, waa khalad. Dadkii mujaahidiintii baa dambeen laga sheegaa. May sameeyeen inqilaab inamadu. Mujaahidiin baa dalka arkeen la haysto inay ka saaraan bay doonayeen Soomaaliya iyo ciidamadeeda, laakiin innagaa dembi ka sheegan. Waxaan samaynaa, waan ku faannaa, waxaan dhahnaa inqilaab baa la sameeyey. Rhetoric akhris baa khaldanba. Soomaaliya waxaana 58 ka bilowday iyagaaj way sii fikirtay. The same thing arrintan 2012kiina way soo fikirtay. Warqadda waxaan ku haynaa 2007kii la yidhi kala dooro aqoonsiga iyo aqoonsi la'aanta. Riyaale wuxuu yidhi ma raba aqoonsiga, waxaan rabaa buu yidhi wadahadal baan rabaa. Shiilaya muu bilaabin wadahadalka, isagaa bilaabay. Warqadda waanu haynaa. We have to be realistic. 2005 baa la guri Somaliland waa dal madax bannaan, si khaldan baa loo gashay de facto state.
Wadahadalku waa meel, wadahadalku waa meel, laakiin kursiga inagaa saxeexnay, kursiga Siiraanya gacantiisa ku saxeexay.
Horta han dhameeyo, horta han dhamayso, han dhamayso, han dhamayso. Kolley
Oday kuu soo socdaa Yesu. Arrinta Siilaanyo way kasii horreysay halkay kasoo bilaabantay, isagu kuu soo socdaa.
Anigu waxaan aaminsanahay Waa inaad fahantaa, maaha inaad haddaad isku xidhi weydo siyaasadaada iyo danahaaga, maaha inaad soo qaadana point point.
Ku soco, Cali.
Mee laga yaabaa 19 inaad 2010kii aad jirin baa laba inaan yar ahayd baa laga yaabaa, laakiin annagu raggii baan waddanka joogay baan ka doodaynay ilaa waa ka joogi Siiraan wadahadalka, ma garat? 2007kii baan joognoonuna waa ka daa waxaad wadaan, maxaan ku rahdaa, Riyaale iyo muxuu ahaa Cawi. 2005ka warqadii la keenay si fiican u fahmi waaye aqliga ku siinaya. Markaa maanta inay Waxaan ka hadlaya waxa weeye the entire
Calow weliba qish baa nala siiyey, waxa la waa failed state baa nalagu yidhi halkaas.
Wax walba waa la hordhigay, waa qash. Annakaa weydiinay ashii saanta maanta haysta governor of governor general Canada of Canada la yidhahdo Louise Harper ee haystay ICG 19 2010. Waan weydiinay, ku nidhi maxaa ku dhacay Somaliland inteedu? Waa ininka waxba garanay bay tiri, mataqaanan biyaha caadiga iyo biyaha Samsung tiri ma kala garanaysaan. Anigu markaan ka hadlayo waa wax legal iyo shacibka dalka ah in general. Ha u qaadan negative. That's the reality gudahay. What makes me aniga sometimes
Adeer, eeg, su-aashayda ha ka warwareegin.
Waar kama wareega sugadaa wax loo socota adigu.
Kursigii Qaramada Midoobay gacanta ugu jiray ee aynu inaguna doonan karinay, iyaguna doonan kari lahaayeen ayaad walaala aynu u saxeexnay inay iyagu qaataan.
Maan soo socdaay inaad ayaan soo socdaay, maan dhegeysan, maan soo dhammeyn 2007 maan socdaay, sugtaan kaa socdaay. Arrinta markaasi 2007 warqadaa la saxeexay waxay keentay inay Chatham House diyaariso sida lagu liqi lahaa. Waraaqihii bay yaalaani, dib ugu noqo Chatham House soo akhriso. 2007 2012 wuxuu sameeyey process baa socday si aad u fahantid waxaana sheegaysaa adigu maanta.
Shirkii la dhan in layna ixtiraafay oo
Ayaan dhameeyay, aan dhameynaa, laa ilaaha ma ka baxay naadir ifaham. Shirka muu bilaabin 2012, muu bilaabin, meel buu ka soo hunkumay baalku, meel baa laga keenay, waa laga shaqeeyey. Dib ugu noqo faylalka ka qaylina.
Habeenkii 12kii Siilaanyo yaa ina diiday? Yaa ina diiday, inaadeer?
Muurka galda ha dhameeya inaad ere irisug.
Ma inaadeer, sheekada taariikh anigu sooyaal taariikheed maan weydiiyey. Waxaan weydiiyey shirarkii aynu la galnay Soomaaliya iyo Turkishka iyo Ingiriiska. Habeenkii Ingiriiska lagu shirayey anigu waan joogay meeshaase. Yaa ina diiday habeenkaas? Wasiirkii Turkishka ee arrimaha dibadda ayaa William Hague ku yidhi, "Haddaad ixtiraaftid Somaliland, Scotland baan kugu ixtiraafayaa." Eg, anigu doodihii meesha ka dhacay oo dhan waan ogahay. Innagaa kursigeena Soomaaliya gacanta u gelinay.
Hooday may Hooday may maqlaysaa? Hooday, dee u kaadi inaad era ordine. Wasiirkaasi waa beenaale. Wax alaali wuxuu yidhi ma jirin inaad. Waxay noogu sheegi waayeen madaxdeenna hadduu yidhi waxba kama jiraan. Soomaaliya uu ku been maxalsanaya maalintii dhow markuu hadlayana. U kaadi inaade, wax alaali wax ka jiray ma jirin arrintaas uu maalintii dhow la soo fadhiistay. Ku soco calow oo dhammee.
Maya, waxa kaliya meesha yaalla waxa weeye inantu way fiican tahay, wayna iyo dhegeystaan wanaagsan si ay u fahanto marka lagu tashanayo ee la diyaarinayay inaan shirkaa la qaban doonto. Meel buu ka soo kabo in dowladda Ingiriiska ka shaqaynaysa. Warqadda lagu beeskareeye ee Somaliland lagu liqana, siyaasiyiinta reer Somaliland gebigoo dhan soo dhan yihiin, raali bay ka haayeen, xood bay soo noqonayeen. Qof midaynu mid taarno, anigu adeer ima adeerbu noqon, awebigu noqonaya aniga siyaay anoo keera bad dadka dhintay ma garat, laakiin ixtiraam weyn nigu laakiin siyaasad u khaldami kara qofka bini aadan. Inaku pointkan u soconnaa wax kale ma aha. Muhiimadda laga leeyahay, dhibaatada laga leeyahay inay Chatham House bilowdo 7kii bilowdo ilaa 2012 ay shaqayso oo dariiqa la sameeya. 2012 bay ayay timid, way dhammaatay shaqada dhammaatay, ogolaashay wax walba way hayeen. Dadka been baa loo sheegay. Maxamed Cabdillahi soo ka jooga maaha been sheegayay. Waxaynu guraagayna dadka been eg, wixii aynu arkayna waan arkaynaa. Samaynta markaasi ilaan habeenkii may ku dhalane say ku fahmeen ay khaladkii aaminsanaayeen baa khaldanayd baa lanka uga wadaa. Waa inaad taa fahantaa. Ilaan waxaan habeenkii ma dhamaystane. Ma waxa ku qoran waraqaha Chatham House? Waxa ku qoran Somaliland iyo genocideka ka dhacay ha ka hadlina ku qoran, haba soo halqaadina. Soomaaliya waana isu keenaa. Ingiriisku siyaasad buu ka watay, tii buu keenay. Idinku Ingiriisaa joogtaan hadda, arrintaas waa ogeen baa laga yaabaa, anu garanaya inaad ogeeyeen, ma garatay? Arrinta timidna odaygan arrintani siday ku dhacdayba way dhacday. Ragga saxiixa warqadana waa Xirsiya bahalkii Maxamed Cabdilaahi, ma garatay? Alreadyba
Wasiir ma saxeexi karo, waa madaxweynahaas.
Handhameeye, handhameeye sug horta, handhameeye sug, handhameeye sug. Habar jecel maaha inay xusho inaad waa xushotaan, habar jecel manini. Waxa weeye inaad fahantay amba isagoo ha saxeexo. Hadduu isagoo saxeexay uu leeyahay waan saxeexay, si uu u fahmay isaga wax loogu sheegay warqadda uu soo saaray way khaldanayd, because waxaa khaldan warqadda la soo saaray baad ku wada farxday reer Somaliland oo la yidhi Qodobka lixaad wuxuu sheegay hee Somaliland
Ma waxaad inaga iibinaysaa Siilaay inaad dhegeysadayda meesha maxkamad kuma fadhine? Ma waxaad inaga iibinaysaa madaxweyne Ilaahay naxariistii jannaha siiye Maxamed Maxamuud Axmed Siilaay ayaa warqadii fahmi waayey?
Adigu hoodoy adigu hoodoy ujeedadaada Ma Xirsi baad leedahay waan kala cararayaa oo ninkii shirkaba ka qayb galay waday balukaadi miyaanu kabinetkayga ahayn horta berikaadi Xirsi miyaanu ahayn?
Maya, maya, anigu waxaan ka hadlayaa ee walaal anigu de walaa caabida eedayn markiiba walaal Dhegeyso horta inaad waxaan ka hadlaya caabiyo horta intaa
War managa
Berikaadi horta adigu hay horta berikaadi muud yar gal berikaadi horta muud yar gal horta
aniga eedayn aniga maxaad ragga warraba weyn baa jira deega xishooda waayo waan ka gelaya muudka.
Mid naga galaya eeg Waxyaalaha runha waxyaalaha dadka
wax yar muud yar gal bal horta. Xirsi Berikaada ikaada calow Xirsi soo afkiisa inooguma sheegin Heritage markuu joogay inuu 3 bilood ka shaqaynayo iyadaan cidiboogina dadka loo soo bandhigay si reer uga shaqaynayo.
Waynaga dhegeysanay dee, YouTube-kaaba ku jirtaabe.
Miyaanu afkiisa inooga sheegin markuu Jabuuti joogay Heritage joogay?
Laakiin wasiirka madaxweynaha dirsadaa.
Dee wuu dirsaday siyaasadii ahayd lagu wada shaqaynayay.
Ilaahay
Aan kuu sheego, of course Xirsi wuu ka shaqaynaya, kuwa kaloo dhamina way ka shaqaynaya.
Bal waaye sida haddaba Cali soo biya.
Laakiin madaxweynaha ayaa saxeex eg adigoo international law saxeexaya Adigoo international law saxeexaya wasiirku ma saxeexi karo.
Laa xawla illaa walaa quwata. Hoodayna yar sugo intaad hooday bal intaad sugto bal Cali yar suga dhamaystee.
Ah, ilaaha Eeg, waxayna fahamsanayn anta waxa weeye warqaddii soo baxday ka soo baxay Chatham House ee akhirkii la saxeexi doono, qodobka lixaad waxa ku qoran, si fiican dhegeysta, waxa ku qoran Somaliland iyo Soomaaliya dowladda kumeelgaarka wada hadlaya, wixii dowladda ka dambaysta ku qoran. Aniga markaan hay aan doonayaan warqadda fahmo, warqaddaas inay xagga lagu qoran mahayn Somaliland warqadan lagu haddii waa sida inaku rabanay weeyaan inaynu danahay laba dowladood la kala noqday, inaynu Somaliland iyo Soomaaliya warqad gooni lagu qoro, warqadna gooni loogu qoro Soomaaliya saariyada lagu nabadeeda laga shaqaynayo. May dhicin. Warqad kale soo saaray oo ku jirta warqadana qodobka 18 wuxuu sheegayaa 18-ka gobol, 18-ka gobol ee Soomaaliya waxaa laga qabanaya baashi doorasho. Ma anaa markaa khaldan mise ninkii saxiixay baa khaldana? Dowladuu soo shaqeey wana fahmay.
Waar heedha, si yar baan kuu weydiinaya in adeerkay inaad su-aashaas wiyo ogolow dee maxaad u xanaaqaysaa?
Maya de waxa ma xanaaqaya adiga hadalkaaga
Islaan weyn baan ahay, iga Islaan baan qof weyn baan Su-aasha weydiiyo, su-aasha ha diidin.
Maya, maya, de hadaad eeg dhegeyso, amba nin baan dhegeyso.
Eeg horta su-aasha ha diidin inaado.
Ma diidaye, ma diidaye, sugda aan dhameynaa ma ka aamusan.
Dee walaal haafanaawar baad noo sheekaynaysa wax alla waxaanu ka welina su-aashaydii maad gaadhin.
Waxba kaa fahmayne, waan aamus, naga aamusin. Waxay qofkan waxay ahayd warqadda waxa ku qoran way khaldanayd. Adiga lama yidhaha Somaliland keliya, Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhahdaa. Madaxweynuhu saxeexa may ahayn, hortaana fiican dee. Marka ha odhanina khalad u dhacay, maanu dembi dhaafi karnaa isaga waa maya. Ta labaad, inay wada hadlayeen Xirsi iyo ragga kale ka hor intaan shirka galin, warka waanu haynaa, waan ogey annagu, waa laga dhegeysan waaye. Marka inaynu ku doodno maaha inaynu maanta qabsano nidhaahno khalad ma dhicin, khalad u dhacay. Warqaddaa keligeed baan kuri waa khaldanayd, saxiixiiga may fahamsanayn. Markaad u heliso dowlad Soomaaliya iyo Somaliland warqad gooniya lagu qori lahaa.
Marka calow anigu waxaan u fahmay, eeg calow, waxaan u fahmay su-aashay hooda ku weydiisay maalintii dhaweyd markii iminka Israel na aqoonsatay, waxay leedahay qariinqiir baynu ku jirnay, ma maalintii dhaweyd baynu qalad gallay mise xilligaa hore qaladku inooga soo dhacay? Anigu saasaan u fahmay su-aashay ku weydiisay.
Maya, maya.
Taas maalintii dhaweyd qalad aynu gallay anigu ma garanayo, bal ku soco.
Khalad ma dhicin maanta.
Walaal, eeg, su-aashayda ma ku soo celiyaa mise waa la iscunaqabataynayaa? Eeg, dhegaysa in adeer, waxaan ku odhi wixii miitinadii oo dhan ka soo bax, kii London soo dhaaf, wixii oo soo dhoor waxay isugu timi oo nafta cunaha timi markii ay William Hague innaga ninkii Turkishka cunaha iskaga keen duubay. Soomaaliya kursiga UN-ka gacanta kuma yahayn waqtiga xaadirka ah. Marka inagiina hakad baa laynaga geliyey. Wadahadallada inaynu furnay ahayd iyadoo kursiguna Qaramada Midoobay weli yaallo oo aynu wadahadallada kaga doodno kursiga yaga annagaa rabna oo kursiga annaga hana lagu wareejiyo, ma fahantay? Laakiin inagu waxaynu samaynay kursigii waxa laynaga dhaadhiciyey inaynu u saxeexno in Xasan Sheikh kursiga loo sii daayo, raallina aynu uga nahay. Saxeex aan madaxweynaha ahaynina ma bixin karo, ma fahantay walaal? Eeg, anigu waxaan ku sheegay wax jira uun, qof uma hiilinayo. Ta labaad ee laga soo dhex saaray shirkii London ee nimankii reer galbeedku ka dhex saareen nimankii Somaliland, farxaddii ay markay nimankii Soomaaliya arkeen laabta iswada gashadeen ee warkii London baa lagu soo qoray.
Ma fahantay? Dad isku boholyoobay, israbay, isdhunkaday, xitaa miitinada marka loogu yeedhayo wakti doonaya inay isla isbeengarayaan oo jacayl iyo kalgacayl badan isaga muujiyo goobta. Haye, waa la qoray taana, walaal. Tii kalena isla markiiba inagu martaas waay reer galbeedku maalintay ina dhigeen Somaliland ahaan waa maalintaas, walaal, maalintaynu kursigii oo ku jira gacanta Qaramada Midoobay oo aan midkeennaba gacanta ku haynin aynu iyagii u saxeexnay.
Okay, waa ku fahmay. Adoo is hooday iska raala yirsido. Mar anu waxaan rabaa, eeg, haddaanan chronologically aanan isfaham fahmi weyno waa dhibaato. In order inuu dhibaato dhacdo 2012kii, 2007kii baa sabab ahay. Ifaham anigana. Warqadda taalla meeska taalla waxay odhanaysaa Somaliland aqoonsiga baad qaadanaysaa mise waxaad rabtaa wada hadal. 2007kii bay ahayd, may ahayn 2012kii.
Ha, oo waxaa leeyahay 2007kii xukuumaddii joogtay baa lasoo hordhigay.
Iyaa lasoo dhigay, way Ina Kaahin wuxuu ka dalbaday waan wada hadal ka bilaab.
qaadanaysaa mise wada hadal? waa ku Ku soco, ku soco.
Aqliga wuxuu ku siinayaa
Ana wuxuu yidhi haa, laakiin waxa la eegay inuu dowladnimada buuxiyey, waxaana lagu yidhi dowladnimadaadu ma buuxdo.
Dee adigu taada dhinac bay ka dee adigu dhinac bay ka rarantay, hooday, taada meel baad geesi isaga tahay.
Naga daaniyo war dambe xushoon maysa inantu dee. Eeg.
Dee ku soco inaad
Anigu waxaan aaminsanahay problem waxa weeye, eeg, si dadku u fahmaan wax, 2007 kiiba khalad baa dhacay inay gaadhaan go'aan gaadhaan international communitygu oo san loo soo garaangariyo kaabaa sababay. Anu marka waa inaan ogaa what's the origin of the problem ka kaalay.
Caloo ku baaciye.
Ku soco.
Caloo ku baaciye, 2005kii African Union fact findingkii waa kuwii soo maray dhulka, waa kuwii reportka Afrika geeyey. Ethiopia waxaa joogay ninkii loo odhan Meles Zenawi. Kolley waa xasuustaane exactly 2007ka in yar ka hor intaana hawshaa la gelin interview baa laga qaaday ninka la dhaho Meles Zenawi. Waxaa la su-aalayay oo la yidhi ururkii Africa sorry, waxay soo geliyeen muxuu ahaa form bay soo geliyeen. Marka waxaa dhacday Meles Zenawi waxaa laga qaaday interview. Marka nin Ingiriis waa waan jecel. Marka waxaa la weydiiyey, lagu yidhi fact findingii ay lahayd African Unionku xaguu ku dambeeyey xiriirkiina idinka iyo Somaliland? Guess what? Wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi wax kasta oo African Unionku qabanayay iyo Ethiopia ay u qabanaysay Somaliland waanu dhammaystirnay. Kubaddii waxay taallaa xaggooda, the ball is in their court. Rayaale la taallaa buu yidhi. Riyaale ayaa he didn't materialize, kamuu dhigin wax markaa uu halkii kasii qaado, macnihii halkaasay taagnayd. Waa little before 2007 kii taari armuur waa aanay saamin soo bixin. Marka Afrikaanka iyo Meles Zenawi hawsheena way dhammeeyeen, in yar baynu u jirnay, wax laga dhanaa ma jirin. Ee faylkii Afrika ay soo qaadeen ayaan cidi dib damba uga daba tegin. Riyaal waa ka doortay markaa in uu wada hadal galaba total isku saasuu doonayay. Marka waxa weeyaan ku daalilo 2012 kan iyo waxaan waa dhiiqa dambe weeye, laakiin from get go wuxuu ka soo bilaabmay right after the fact finding ha Afrikadu sameeyeen ayuu Riyaale he abandon failka, wuu abandon gareeyey, saasuu kaga tegay. Marka intaas baan isku soo kordhinay. Imaka wixii waxaa kama dhoola maanta problemka yaalla see looga baxaya wixii oo dhan waxaa isku fuuqsadaba oo meeshii dhameeyba qolo ilaa imaka aaminsan inay yihiin de facto, ilaa maantay aaminsan yihiin. Khudbaddii u dambeysay wata markiidii bilaabay uu ugu jawaabiyey muxuu ahaa ninkan ka hale muxuu Ciro, waa kii u jawaabiyey. Marka Ingiriisu maanu ku sheegin, wuxuu yidhi Somaliland waa xaqiiqo jirtay buu yidhi. Eeg, waa kelmaddii unbuu turjumay. Inaad u fiirsa imika haddaad dib ugu noqotaan khudbadiisii maalintii dhintay uu lahaa xiniyayaalayo waxa uu shubayey, waxaa ku jirtay kelmadii uu leeyahay Somaliland waa xaqiiqo jirta, waa de facto unbuu u bedelay af Soomaaliya. Ogow, whoever soo qoray khudbadda, ogow, dad baa dadkii soo qoray ujeedday lahayn, waayo isubuu soo qornaysaa isaga wuxun baa loo keenaa, waa ninka wuxuu akhriyay buuti Ciro. Kelmadaasaa ku jirta de facto. De facto waxa weeye yani waa xaqiiqo jirta, laakiin waa maxay? Waa illegal, waa sharci darro. Intaas baan idin lahay wadankaaga.
May, waa sax weeyaan. Dadku in loo bisleeyo wanaagsan ama lagu celiyo waxay ka dhigan tahay de factada. Dadka badankoogu waxaa jirta rag parliamentarian, maxaan ku dhahaa, afraad oo kala dooray waddanka tegey.
Wax kaa dhicin kari waaye inay tahay gooni gosa tahay oo ay illegal tahay. Waxay ku leeyihiin caalamkaa igu magacaabay. Waxaan ku waraa caalamku waxay inay aanay magacaabaan maa waxaan ahay. Aduu miyaan ahayn nin la doorto dalkan difaacaya ahayn? Maba garanayaan waxay ka hadlayaan. Si aan u fahansiiyo kuley hooda waa tii nala dooday. Warqaddii ka soo baxday ee dadku ay ku farxeen 1912kii khaladkay lahayd baan kuu sheegay anugu. Marka la qoro Somaliland la qoro iyo marka la qoro Jamhuuriyadda Somaliland way kala duwan yihiin politically. Warqadaasi way caddayd inay magaalada khalad ahayd markii saa loo seexay. Waa inaad fahantaa politica. Anuu lafteeda anaa weydiiyey Maxamed Cabdilaahi kuli walaadhe
Kalifay khaladaadka maxaa kalifay? Ma waxa kalifay madaxweynaho aan u fiirsan? Ma waxa kalifay inuu midnimo rabay? Ma wax maxaa kalifay? Eeg, waa inaynu reasonska ay u dhacday khaladaadkan waa inaynu raadino.
Maya, horta eg.
Ilaa nin aqoon la inoo hayo wadan imka hadduu Muuse noqon lahaa waxaynu odhan lahay wuu khaldamo, qoraalkaa ka khaldamay. Laakiin Siilaanyo nin qoraal ka khaldami karo iyo nin wasiirkiisu ka aqoon badnaan karo midna muu ahayn. Dee Ilaahay naxariista jannata firdowsow albaab walba ha uga furee.
Maya, qofku bini'aadamka khalad uga regardless qofku doona ha noqday. Anuu maleeya judgmentka xaggaas inay sax tahay. Warqadaasi nin walba way ka farxiso, ninku doodan maman ka lahayno waa in laga dhegeysan waaye si u socotayba ka kaalay. Muhiimadda weyn waxa weeyaan markay wax soo baxaan ee la hadlo inaynu magaranaysaa sheegna maaha hadi goor inaynu dadka kala dooranno. Dee intaay 60kii ilaa maanta siyaasiyiinta reer Somaliland koba dhinacda noqotee wayna la ciyaarayaan, game bay ciyaarayaan. Gamekaasina aadan fahantaa wanaagsan. Hadday inagu soo noqono, inagu soo mareysano, waa dhibaato weeye. Waxa weeye anu kama hadlaya wax opinionkayga maaha, inankana uu kuu sheegay arrimahanu ka hadlayna waxa weeye what international community gamekeena ciyaaraya ma fahansanayso, ma fahansanin taynu ka dhaaqayna waa taa, ma garatay arrimahan
Lama ciyaaray, laakiin arrimaha actionada aynu qaadanay aan kuu sheegay inaynu kursiga saxeexnay, inaynu nimanka laabta gashanay, inaynu xubo tusnay adduunkii ayaa reer galbeedku dib inooga fadhiisteen 12kii wixii ka dambeeyey.
Maya, wataan ku leeyahay waa dhammaadkii baan ku idhi. Waxaan kaaga soo sheegay xay ka bilaabatay inaad fahantaan arrimooyin u cufan. Anigu waxaan ka hadlaya waxa weeye dadkan la daraagareen la sakaxaysanayo.
Bal Calow isug, Calow isug. Hoodoy, hoodoy, adigu ma waxaad isleedahay 12-ka way bilaabantay arrintaa qaladka dhacay, mise waxaad aaminsan tahay program soo socday oo qoladan caddaanka ay waday oo hore u haysatay waraaqo hore ayaa arrintani ku dhacda?
May. Anigu waxaan leeyahay 12kii baynu khaladkii ugu weynaaynu godka isku Wixii labiyo tobankii ka horreeyey.
Saan kuu fahmay. Okay, halkaa ii joog, halkaa ii joog haddaba. Halkaa ii joog, Halkaa ii joog, haye, sug haddaba, halkaa ii joog. Halkan waxaa taalla warqaddii 17-kii seexday xukuumadday joogtay ee tiri ictiraaf ma rabnay oo wadahadal baanu rabnaa.
Toddobadii.
Markii la doonay.
12kii maaha, toddobadii.
Toddobadii iyo halkan taalla.
Wadahadalku muxuu ahaa? Ixtiraaf maynu rabina, waxaynu rabnay
Dee wadahadalku macnihiisu waxa weeye waa kan unbuu ahaa, waa kan weyn.
Halkaa ku qaba caabiyow. Haddaba af Soomaaligaasaan si kaloo siyaasadaysan kugu sheegayaa. Waktigaa uu Riyaalistaa leeyahay waxa weeye ixtiraaf muu rabin ee kursigiisii oo Qaramada Midoobay ku xaniban oo aan cidiba haysan buu doonay.
Maxaa markaa African African Union way sugde
Marka wadahadalka markuu furo, markuu wada hadlo, dee
ii joog horta bay, sug, sug. African Unionku way dhameeyeenoo warqad bay soo saareen, waa union bay yidhahdeen Somaliland. Meles waa talo wareysanayo sanad ka hor. Muxuu u diidayaa markaa? Muu ku dhaqaajiyo?
Eeg, waxay yidhaahdeen waxay yidhaahdeen waanu ku ixtiraafaynaa. Ixtiraaf bay moodeen applicationkeenna. Riyaale wuxuu yidhi ixtiraaf maaha ee kursigayga Qaramada Midoobay yaalla ayaan la soo
Warqadda kuma taalla dee. Warqaddan uu qoray kuma taalla.
Eeg dee, maya, eeg, saas weeye dee. Marka lagu leeyahay eeg, cidiba markaa gacanta kuma hayso kursiga.
Laa xawla walaa
Kursigu mar walba wuxuu yaalaa. Eeg, innaga dhibaatada ina haysataa waxa weeye kursigeennii baynu Soomaaliya u gacan gelinay. Waxaynu soo seexnay hubkii baynu seexnay in cunaqabataynta laga qaado. Waxaynu seexnay in daynkii innaga laynagu rusheeyey ee Hargeysa iyo Berbere iyo Burco lagu gubay. Ila daynka ugu badan wuxuu qaadanayay odaygani markuu innaga ina rusheynaye oo ciidamada uu ku maalgelinaye. Waxaynu saxeexnay inaynu ka tanaasilay oo cunaqabataynta daynka Soomaaliya laga qaado. Haddaynu intaasoo saxeexba inagu diidi lahayna, walaalo, ixtiraafka beri horeynu heli lahayn, dadkuna serious bay inoo qaadan lahayn. Iminkana tan baa inoo soo baxdayoo tani waa geopolitical. Geopoliticalkuna waa danaysi. Waxa weeyaan meesha aynu ku naallo, nabadda aynu haysano, badda casriba ay mushtarku marayo, waa qaab kale oo kii horeba ka duwan, ma fahantay? Ayaynu wax ku helaynaa. Ishan baa Ilaahay inoo furay iminka, laakiin markii hore Innaga ayaa ixtiraafka iska hor joognay, siyaasiyiinteenna iyo shicibkeennuna isku qalbi may ahayn. Telefoonkeenna kuma doodno inaynu bedelo ciyaaraheenna. 35-kaa sane aynu Somaliland inoo dhisnayd, athleticska adduunka kama qayb gallo, because taarikadii Soomaaliya ku qaadatay UN-ka in yar baa laynoo soo gudbiyaa. Wadan kastoo adduunka ku yaala waxaa inoo jooga wasiir yar oo aan weligiiba ciyaaran oo caloosha taangi la eg tahay oo ku qoran wasiirka ciyaaraha. Haddaynu wasiirada dhammayn lahayn, caruuraha aynu qurbaha ku dhalayno oo dhan baa ciyaaraha Somaliland ciyaari lahaa oo adduunka oo dhan baynu ka qayb geli lahayn oo dunidu saas baaba inagu ixtiraafi lahayd. Laakiin siyaasiyiinteennu iyaka ayaa raba midnimada, mid hore iyo mid dambe. Walaal, waxba ha kala reebin. Soomaaliya inaynu ka go'no siyaasad ahaan serious inagama aha, laakiin shicib ahaan bay inaga go'an tahay.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Waa balqac rijaal, soo dhowo, aad baan kuu salaamaya. Qacrijaal ma joogtaa? Qacrijaal mashquul. Geedi ma guuleeda ma joogtaa? Guuleed, guuleedna waa mashquul.
Bal caabiyo.
Calow, ha.
Aan ku daray iminka maalin dhoweyd waxaad maqlayseen war ka soo baxay Ethiopia oo macad arrimaha dibadda ka hadlay oo Somaliland markaa arrinkeeda laga hadlaya xagga ictiraafka. Kolay
Waa maxadkan arrimaha dibadda.
Haa, maxad buu ahaa. Haa, maxadka waxaa ku qoran waxaa la dhahaa operational recognition. Dowladdu kamay jawaabin, dowladdeena Somaliland markaan yahay xukuumaddu amba wasaaradda khaarijiyada ambase madaxtooyadu midna kamay jawaabin, cid ka hadashana ma jirto.
Maxaa taaba ka sheegaysaa? Jabuuti bay xitaa aanay ka jawaabin oo UN isugu yeedhay, wuxuu doonay ku hadlayay, aad arkaysa wuxuu inagula hadlay.
Waxay doonaan ku hadlay. Haa, taa soo socday. Waxa weeye operational recognition dadkeenu qaad bay ka fahmeen, waxay moodeen in Ethiopia noo soo dhawaatay. Maya, waa danaysi. Operational recognition waxaa ku wada jira Maraykan iyo Taiwan, waatay ku wada jiraan haddaba oo Chinaha weynina uu aqbalay markii kursiga laga qaaday Taiwan, ayuu yidhi labadiinaba waxaan idinla macaamilayaa sidaa, waana ogaaday labadoodaba. Iminka wax safaarad kuma laha Maraykanku, dee wax la dhaho safaarad magaceeda maaha, waa xafiis jaamacadeed weeye, ma fahmaysaa? Laakiin waa safaarad, si safaarad buu shaqeeyaa. Ayaguna safaaraday ku leeyihiin dowladaha ay la leeyihiin cilaaqaadka ee hadday Maraykan tahay iyo Kanada iyo Yuruba, xataa qunsuliyaday ku leeyihiin. Iminka Maraykan caasimadda Washington DC na safaaraddii weyneed bay ku leeyihiin, gobolada kale Maraykankana waxay ku leeyihiin qunsuliyado oo ilaa California iyo ilaa North Westka ilaa meel walba, Southka. Marka calaa ayi xaal waxaa laga socdaa kamay jawaabin dowladdu. Marka Ethiopia waxay tiri waxaan la yeelan lahaa yacni operational xagga muxuu ahaye amniga iyo xagga dekedaha, cilaaqaad noocaas oo kale ah. Maaha kii la odhanayay diplomatic relations maaha, ambase international relations maaha, international recognition maaha.
Mushtar waa baaci mushtar, waa economic.
Waxa weeye markaa eeg waa wixii ay dowladdu ka jawaabi lahayd. Labada qodob ay soo qaatay Ethiopia waxa weeye waa security-ga iyo taa muxuu dekadda. Eeg, waa waxyaaba markaa caalamku markay saa kuwa eegaan ay arkaan inaad ka hadleen, waxay arkaan inaad ogosha wax walba. Ta kale taa ka daran waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaheedu waa kii odhan jiray waxaanu ku bedelanayno muxuu ahaye cilaaqaadka Maraykanka maaha muxuu ahaye ictiraaf maaha. Like, inaan wada macaamilno shuruud uga dhigi mayno recognition. Ina ma aragta ma laga yaabaa waxa wareysatay Financial Timeska, waa jaridii u horreeyay u yimid ee wareystay ee intay u tegay xafiiska ay toos u wareysteen, dabeedna aynu maqalun waxaa wareystay shirkad noocaas oo kale ah, ayna arki xitaa cid wareysanaysay iyo cid meel fadhiisatay midnaba. Wareysigii ugu horreeyay aynu maqalnay public ahaa waa kii markuu tegay Israa'iil. Dee isla wuxuu ahaa wareysi laga soo shaqeeyey, waxaa ogaada ma ahayn wareysi muxuu ahaay organic ah oo toos loo soo galay maahayn, waa wareysi muxuu ahaay lasoo jilciyey oo lasoo tababaray, oo marka aad eegto dee sida interview loo qaado waad garan kartaa inuu yahay wax prep ah iyo waxaan ahayn muxuu ahaay prep. Marka baha laga soo shaqeeyey ahaa waa wareysi keliya aanu aragnay interview live ah ambase dee TV wareysanayay.
Inta kale laakiin waxay ahayn qolooyin jaraa'idku intay yimaadeen Somaliland dabadda toos u wareystay, laakiin aynaan arkahayn dabadda ay jariidu ay soo qorto. Taa Financial Times wuxuu ku soo qoray Maraykanka shuruud uga dhigi mayno ictiraafka. Inaad aragtay ma laga yaabaa amaad maqasheen. Marka intaas baa maarta kusoo daray. Waxa weye muhiimaddu, Somaliland miyay doonaysaa ictiraaf? Xaqiiqada waa maya. Malaha opinion, waayo intaasoo fact baan haya, intaasoo nabar ayaa caddaynaya. Waxaa kaloo caddaynaya iminka arrimaha gudaha oo kale waxay moodaaronoba umale maayo dee inay moodayaan, way og yihiin, waa laynala joogaa, waa caalamku wayna daawanayaa dadkan la xidhayo, dadkan la laynayo, dadkan muxuu ka baxaya waddanka gudihiisii, dadkan qaxaya, diyaaraddan xamaale socota, ninkii airport ka shaqeynaya layidhi wuxuu ahaa la taliye, inta hore loo xiday lasoo daayay, dambe lagu soo daayay, haddana maalintii la yidhi waxbaa lagu qabtay, haddana lasoo daayay. Dadku maaha stupids, yani waxaan ka hadlaya beesha caalamka maaha stupids, maaha mugti, way nagu qoslayaan. Waxaan maqlayay shalay ilaa xalay qolooyinkii qadaadweyntii waxay ka daba tegeen kii safiir, wasiirkii khaarijiga tegay Latin America, Argentina ayay ka daba tegeen bari oo halkaasi una wareegeen meelaha waa South America, dalalka Latin America. Way og yihiin oo waxay ugu daba tegayaan waayo keeskeenu kees adag maaha, maadaama aanu adkayn oo ay kolba individual countries ay u tegayaan, sida imika Argentina oo kale, sida Greeg oo kale gowdhe. Marka eeg, wixii buu soo ururaya, ogaada. Eeg, waxa weeyaan warwareegin, xaqiiqadu waa taa. Nimankan la yidhahdo muxuu ahaaye, niman Yacquubna, xaaladdu sida imika ay tahay umalay inay wax ka soo dhacsacadiin, laakiin markii dhaweyd waatan idinku daryeeli lahaa dagaalkaa ka dhacaya Bariga Dhexe ee Iiraan, ee meeshaas ay noqon doonto meel uu ground troops ugu diraya Maraykanku, waayo uu gelayaa ciidamo lugtu gelaya, dagaal wuxuu noqonayaa riiqdiisu dheeraato sida uu balangareeyey Trump. Aakhirkana wuxuu noqonayaa in loo baahdo dhulkeenan. Taasaa rajo inoogu dhow. Aniga rayiga taasi, taana taas waa calaa jeebi, aniga jeebkayga way taasi, waa sida aan wuxuu soo xaleelin maaha. Waxaan leeyahay yani waan hubaa maaha, waa qiyaasahayga. Marka waxa Ilaahay farash kale inoo furo mooye, laakiin diyaar uma nihin inaynu xaqayna doonano oynu meel walba intaanu muxuu ashtako intaanu qaadno aynu geyno muxuu caalamka Israa'iil intaynu soo hor fadhiisanano, maxaynu haynaa, maxaad haysaa, maxaanu haynaa, maxaad naga bedelanaysaa? Wax walba inta saan loo wada fadhiisto, saan lasu wada bedelo oo lalo kees kama qaadanaysaa, adduunka ma loo geynaysaa, waxaa ka hadlay baad maqlaysaa maya. Marka Ilaahay khayr ka dhigay, intaas baan kusoo ururin lahaa, adii soo celiyey.
Waan ku salaamayaa Fahado. Waxaan rabaa inaan ka yar taba tago oda arrin ka dhawaajisay. Marka dadka badankaygu waxay u baahan yihiin wax loo caddeyn, laakiin dood bay ka keeni karta. Waan ogahay, way xanaaqi doontahay. Waxa weeye, waxay dadkii yidhahdaan yidhahdaan kursiga ku yaal UN tana kaale ay dadku doodaan mar walba. Hadalkaas waa hadal saxa mise waa hadal u baahan faahfaahin badan u baahan?
Hadal saxa aniga xaggayga.
Xaggaaga hoda suu saxa ku noqonayaa marka bal noo cadday.
Because the ictiraafka markii la soo qaadayay, hadday Soomaaliya kursiga markii hore inala lahayd oo inala soo qaaday, inagula soo tacabtay, dee waxaad ka arki lahayd xitaa guddidii kursiga I mean, soo qaadaysay xorriyadda ee Ingiriiska tagtay kuma jiraan. Dee inaynu u tagnay oo inagu kursigeennii intaynu qaadnay xaggaa la tagnayna, dee afin waa xaqiiqo oo dee 26-ka Juun baynu soo qaadnay, 1-dii Luuliyana dee waynaga afka ka gelinay, dabeedna 12-kiina saan kuu sheegay waynaga haddana afka ka gelinay. Marka labadaa goorba dee kursigeena inagaa siinay nimankaa.
Okay, ayga daba dhegeyso. Ma waxaad leedahay 16 June markay ka hore tegeen ay soo qaadeen 16 dal madax banaan noqonay, State of Somaliland iyo madaxweyne iyo prime ministerkii wax ay jireen, ay dowlad madax banaan noqotay, automatically UN ta seat baa lagu siiyey? Ma saas baad ujeedaa?
Kursiga UN-ka yaalla Somaliland unbaa ku taala iyo taariikhdeeda.
Horta dhegeysaha inaad erto isfahanna dowladda.
Anigu kursiga saan u akhriyay, haa, kursiga markaad akhrido siduu ku yimi iyo sidai Soomaaliya UN-ka ku gashay, dee waa wixii Somaliland. Xitaa iminka haddaynu kursiga ka qaadno, baaciye mushtar may lahayn iyagu xitaa Oo ganacsiga innagaa lahayn oo ka hor baynu lahayn, hawadoodu ma xisaabsana, dhulkoodu ma xisaabsana, waxaasoo dhan baa dee kuu cadaynaya. Iminka anu markaan qof Somaliland dan dhahdo, alle xuduudkayga hawada iyo xuduudkayga badda iyo xuduudkayga berigu waa isqaabilsan yahay oo xuduud baa ii jeexan Somaliland la yidhaahdo, waqtigaana waan ku biiray. Dee way jirtaa dad interest ka arki karo, isku biiri kara, laakiin 12-kii waxaa laynoo cadeeyey maadaama ay occupationku waraaqa male oo waraaqihii taa waa laydiin hayaayo, baarlamaan lama marin oo labadiinii midoobay lama laysma keenin labadii state, laakiin waxa idinku lid ah inaad dagaal wadaniyan ah ku gasheen idinkoo dhul wadaniyihin ahaan u wada xoreynaya, oo dowladdaa idin xasuuqdayna ay tii markaa dagaalka Etoobiya idinku hogaaminaysay ahayd ee aad reer galbeedka qaar ka mida isuguba dhacdeen. Ma fahantay? Marka eg, taasna waa laynoo soo dhigay. Anigu waxaan kuu sheegaya un sidii laynoogu soo dhigay dee markaynu wax qorno ila waxbaa laynoo soo dhigaya innagana ee.
Ay dib waxaan soo weydiiyo, laga yaabaa dhinaca ila gashay, waan fahansanaya anigu, laakiin waxaan ka socdaa un si aad isku fahanay inagu matona sika John baynu inagu ka dalbanay UN ta warqad u dirnay oo waan ku soo biirinaa. Warqaddaa ma jirtaa oo?
Haddaa umaynu dirin, laakiin dee in laynagu ictiraafay, innaga layna ictiraafay.
Haa, maya, waxaad tiri ma jirto, waa maya. So answerka waa maya. Marka inaad adigu aad sheegato tirahdid.
Yes baan odhan karaayo, wasiiradii hogaaminaya.
Maya, dee naga bas naga daa, dad su'aal ku weydiin mayna. Asalaamu calaykum.
Waa caadi.
Su-aal ku weydiinaya adigaan, adigaan su-aal ku weydiinaya. Iminka Qudus baynu ka wada qaylinay. Dowladda Talaabiib xafiiskeeda madaxtooyada iyo Supreme Courtkeeda iyo House of Representativekeedu ma Talaabiib bay ku yaalaan mise Jerusalem meeshan Qudus bay ku yaalaan? Dowladda Talaabiib xagee ka dhisan tahay? Dowladda koofiyad yartu ma waxay ka dhisan tahay Jerusalem oo maxkamadda sare aqalkooda iyo madaxtooyadoodu ma waxay ku yaalaan meesha aynu inagu safaaradda ka furanay mise law centerka Talaabiib ku yaala bay ka furan yihiin?
Ay muhiimadda ku jirta maxay tahay markaa?
De waan idin weydiinaya marka dadku waxay leeyihiin aynu Talaabiib qabano, laakiin dowladda lafteedii baaba halkaa ka dhisan, halkan inaga safaaradda.
Meesha ka Dhislaatee meesha ka dhislaatee mar haddii ay yidhaahaan caasimadda waa halkan.
War heedda waa idinka yar Waa idinka yar maqnaay. Xaggaad dareemaysaa?
Waynu hoos nahay.
Matalabid baa tagteen haddana. Yaa.
Waa caadi weeye.
War heedda halkaas Halkaas way dhammaatee, meeshaynu ka furanin bay joogaane, halkii madaxdeena lagu qaabilaye, taa hadal kama joogeen.
Waa caadi.
Waar qacri jaalo soo dhowow.
Martida.
Yaa.
Go ahead. Hey.
Maxaad ku dari lahaa faraado? Ku soco.
May waxay may inanteedan baa inanteena weydiiso tiray muxuu maxkamadooda xagee tahay? Waxaan ku yidhi maxaa muhiimad ku jiro markaa? Laakiin inagu
May waxay joogaan sidii baarlamaankooda uga ansixiyeen, waxay joogaan Jerusalem bay joogaan, qaydaanta galbeed.
Ama haddaad
Halkaasay degan yihiin.
Dalkaas
Madaxtooyadooda halkaasay ka dhisan tahay, walaa caabi wixii oo dhowa halkaasay ka dhisan tahay.
Dee soti lagu qaabilaya madaxweynehenaba.
Haddaba 2019-kiina soo ma aanay soo saarin inaan safaarad dambe oo adduunku leeyahay ka furi doonin meel aan Talaabiib, meel aan ahayn Jerusalem?
12-kii may 13-ka waxay ahayd bay haa.
19-kii bay ansixiyeen, baarlamaanka mariyeen.
Marka dee taa waa loo geeynaada. War ku soco, maxaa la yidhahda dur, maxaa la miyaad ku soconaysaa ninka la yidhaahdo ma durdur baa kuu qoran iyo horta se duufaan ya maxaa kuu qoran? Maba arkaba, weyn madow bay noqotay. Nin qaxri jaal caad miyuu seexday talo? Odayga qaxri jaal wuu seexday. War qaxri jaal oo carabtan maxay nagu saliday shaydaamaynaysaa? Maxaa lagu yidhahdaa Somaliland ee halkan inoola soo fadhida, maxaa lagu yidhahdaa shaydaamaynta inoola soo fadhida iyo batabataada xukuumaddeenu qayb carabi oo ay warbaahinta miyay kari wey ee laga saarayo qarankan iyo shaqadiisii iyo wuxuu soo qabsaday iyo wuxuu ahaa in loo sheego dadka inta laga saaray wax kasta. Israa'iil halkan lasoo fadhiisan, caalam carab iyo caalam islaamba halkan loo soo fadhiisanaya, qolada gorigosatada ee fasahaadka wada iyo iyaga oo la shaydaamaynayo yaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Idaacadihii carabta oo dhanay ilaa min Masar ilaa min
Masar baa ugu daranba horta iminka mid yaman iyo xitaa Niiqlaan arkay.
ilaa Turkiga. Ilaa Turkiga, ilaa meel walba afka kama dhigayaan. Nimanku waa shaqaysteen, Imanka waa kii maalintii dhaweedii.
Hadday iminka Talaabiib ka goosato gaaska iyo saliidda, way dhimanayaan. Car ha iska daayaan hadday Muslim yihiin, saliidda ay ka qaadanayaan wax kasba 90.
Magaaladii yareed ee loolan jiray Baxrayn, magaaladii yare way baabaadayba, qoladii Eeraanta isku kala bixisayna.
Odayaashii Iraaqiinta duqeeyey.
Warbaabay meeshii ka dhigeen.
Way kasii daraysaa, way kasii daraysaa.
Eeraan baa duqeysay. Eeraan.
Imika way kasii daraysaa.
Niyo Xamarayo in badan aan arag baa caawa arkay. War Xamaro, bal soo dhowo, xaggaad ku maqnay?
War waa joogeen kubadba, kubadiyo saamaleyl baa i dilay, kubadiyo saamaleyl.
Kubaddi mala haye ka xaggaas kala soo dhacdeen idinkoo ka haysaryanaya waan ogaay qolyihiinii diilayaasha ahaa ee gundahooda aan dhaafi jirin.
Maya dee, anigu noqon maayo dee. Adeerkay hadduu khaldan yahay fartaan ku fiiqayaa, laakiin niman adeerkood hadduu khaldan yahay aan farta ku fiiqi karin baanu ishaynay baryahanba moogta.
Hay, miidaan garan kara meelaha indhaha u kala shita oo waxaan kuuri hawlihiina kala qabsada.
Maya, indhaha u kala shita ma ahe, mahmaah cajiiba waxaa jirta dee mataqaanaa caddaanka oo, laakiin dee ninkaasi dee waxa
Maxaad haysaa caawa? Inaga daayo, maxaad caawa haysaa ee cusub?
Ilaadeerow, dee dagaalkii dib u bilaabmay oo dee mataqaanaa ninkii Donald Trump oo isku ballaariyey meeshii. Waa loo diyaar garoobayay un baan aaminsanahay intii yareedee dee mataqaanaa.
Marka cunaqabatayntan saareen iyo dhinacanay xidheen mooye, ma dagaal baa bilaabmay iminka? Qoladii Sacuudigaan arkay iyo qoladii kale halkeed joogtay oo saryana sheegina.
Haa, may dagaalkii may dee awalba dee dagaal face to face ma ahayn, dee duqayntii hawada waa socotaa. Waana loo diyaar garoobay oo hubbaa loo uruursanayay oo dee ma aragtaa waa ceasefire-ku intaasunbu iska ahaa. Akhirkiina dee waa tan lagu adkeeyey heshiisyadii. Iyaduna dee iimaankay beeshote waxay rabtaa inay canshuur ka qaadato wixii Xormoos soo maro oo ay iyadu dee mataqaanaa maamusho. Cumaan xataa male inaan lacag ka qaataan rabaa. Marka haddii laga yeelo in Xormoos dee lacag laga qaatana, dee Baabalmandamkana dee Somaliland iyo Jabuuti iyo Yemanna way dhiganayaan isbaaradu meeshu. Marka toddoba meelood oo maaragta isbaaro la dhigto dunidaa jirto oo Taiwan baa iyadana dee tashiinaha hormarta dhiganaysa oo adduunkuba waa waalanaya. Marka Maraykanku waa saxsan yahay, Maraykanku waa saxsan yahay. Nimankan Iiraanna dee si fiican in loo gebagabeeyaaba rabaa. Nimanku waxay noqdeen niman argagixiso taageere. Dowladdii Lebanon ayaa Maraykankii iyo Israa'iil heshiis la saxeexanaysa in argagixisada la laayo. Iiraan baa intay halkaas soo istaagtay ku odhanaysay yaan Lebanon la duqayn. Waa sate dowladdii Lebanon ba la saxeexanaysa ma heshiiska Maraykankii iyo Israa'iil. Ceebtii adduunkaa dhacday inaadan waddankan adduunkaa laga qabto, nimanka adduunkaa laga qabtaniyow. Waxa wadamada Sunniga ah, dalalka Sunniga ah baabi'inaya ee qaraxyada u geynaya waa iyaga. De Lebanon baa waxay ku leeyihiin nimankan naga qabta, waa Al-Shabaab oo kale, naga guryaha dhulka hoostiisay ka samaysteen. Iiraan baa millions of dollars siisa. Annagii IMF t waa nalaga xiray, World Banki waa nalaga xiray, Israa'iil baa na dacweysay, dhaqaale burbur baa nagu dhacay, ee Ilaahay ha nalaga qabto. Hadda Lebanuuska halkan dariskayga ah waxay kuwa faraxsan yihiinba in Iiraan iyo nimankii la garaacayo. Yacni micnaha dalkii Iiraan la odhan jiray wuu isku shaabadeeyey isaga oo taageeraya nimankan godadka qotay. Wuxuu ku leeyahay Lebanon dowladeedii.
Waddanka aad joogto Lubnaanta ku badanay, goormay tageen niyo?
Lebaniiska dee dagaalkii dee Yuhuudda iyo dee maxay ahayd nimankan koofiya jarta ka dhex dhacay, dee berigaasay tageen. Carabta ugu badan waa Lebaniis. Marka dowladdii Iiraan waa fashilantay inaadan maanta shame qof maanta salaamo maanta wallahi inaanay hadda dowladdan Bakistanna way isceebayn doontaa. Nimankan argagixisada adduunka oo dhan bay fangareeyaan. Waxa meel isku Al-Shabaabkana iyagaa fangareeyaan isleeyahay. Al-Shabaabkana idaa xagee ka keenaan lacagta? Inun bay ka keenaan niyow. Marka waddankan hana laga qabtayna, fiishta ha laga saaro, fiishta argagixisada ee suntaba ka soo qaataan iyo korontadaba waa halkan. Marka Donald Trump wallahi shaqo culus buu hayaa, la garab galo, la garab galo. Nimanka kule Lebanon yaan la duqayn, dowladdii Lebanon baaba saxiixaysay oo ogol in la duqeeye.
Soomaaliya ciidamo ma u diraysaa markaa?
Ilaadan wixii nabadgelyada ku saabsan dee ciidan maxaaba dee Carabtii oo dhan baa taagan, Carabtii oo dhan baa joogta. Marka anigu kolley dee horta dowladdaas waa u dhamaatay, dowladdaas waa u dhamaatay.
Xashka mina difaacayn?
Xaramka yaa aadaya xaramka? Dee Israa'iil baaba difaacaysa oo nimankan argagixisada ka difaacaysa.
Sadiga lahaa 5,000 baynu ku qaadana, waynu difaacaynaa.
Ma de Sacuudigu hadduu ciidan samaysanayo waa loo baahan yahay taas. Haddaba Gadarba dad baa naga jooga, muwaadiniin Somaliland naga joogo ciidan u ah. Marka niyow dee Carabtu kolley dee nimankan haddii la qabto, dalku adduunku safe buu noqonayaa in adag, waana la baabi'inaya. Anigu saanu arka maaragta, ilaa la rido Islamic Statekan, in la rido oo xukuumadan haysatay argagixisada ilaa la rido ma ahe, Khaliijku nabad noqon maayo. Taasaana hadda loo go'aansaday. Imaaraadka lacag buu ku bixiyey, Sacuudiga lacag buu ku bixiyey, dhamaystir baa la yidhi shaqada, kalaabta kalaabta loo kala geeyey. Nimankan anigu nimankan Bakistaanida is ceebeynayaan la yaabanahay. Ya nimankan Bakistaanida ee nimankan dowladdii Lebanon baa taagan, muslimkii Lebanon baa waxay leeyihin ruuxan yaa naga qabta. Marka waa argagixiso state buu noqday, argagixiso state.
Okay.
Qacrijaal waa salaamayaa.
Ha, Qacrijaalo ma joogtaa? Arxaa Qacrijaal wani Qacrijaal caawa wuu seexdaan u malaynay, intuu soo qabsaday buu seexdaan u malaynay. War Ismaaciil, ma joogtaa adiga? Afraadoo ku soco. Ninkan Xamari baa la yidhaahdaa, waa ciidamada dalaayadaha, waa double master ya.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan, waa loo baahan yahay. Horta meeshan iyo meesha anugu qiyaasteydii, meesha la yidhahdo Middle Eastka, meesha Iran, waxay ila tahay waatan idin sheegay lahaa, waxaa la dhigi doonaa ground troops, ciidamada lugtu way gelayaan dhulku. Horta buuruu leeyahay oo si Afghanistan oo kale, laakiin waxa weeye lama eegan karo.
Nima kooxdii mucaaradka had iminka waxbay isku dubarideen in adeero.
Waxaad sheegaysaa qoladii mucaaradkii Iran miya ya?
Moodaa imika intan la wareejinayo Kule ya waa Qacrijaal soo dhowda, kuwii halkan inoo soo hanjabayaba ayaa maanta isku bilaabay sonnagii kulahayneen.
Maanta kuwii waa islaayeen.
Maanta waa kugu yeeraya.
Waa caadi weeye.
Telefoon baa ku jiray.
Ku
Markuu afraad dhamaysto ku bal carabtan ku soco afraad dabeetana markaa isna kaa dambeeya.
May, labada mir baan sheegay. Waxaan sheegaya dagaalka Iran amba si guudba Middle East u dhacayaa, oo nimankan waxay gelinayaan ciidamay gelin doonaan lugta ah, waana riiq dheeraanaya, walow markay ka takhalusaan ay ku xigsinayaan Turkiga, waayo Turkiga laftiisu wuxuu gelayaa bedelkii, wuxuu geli doonaa Iiraan oo waayo ninkan horta ambitionkiisu, hamigiisu waa nuclear way ogaa, waayo ninkani waa weli afkaarta waxa ku jirta Cutmaaniyiintii berigii, weligiina taariikhda dhinaca xul buu ku galaa.
Weliba sawtan Difaacii sawtan difaacii hore laga celiyey uu yidhi waa ka noqday ee Imaaraadku qaatay.
Maya, waa najis, waa najis weeye. Ninkan Erdogan waxa weeye nimankan la yidhahdo Turkigu horta waa saaqideen weligii ogow. Dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad adduunka eeg, taariikhda dib loo eegaa, wixii bay ku celinayaan ogow. Ibniaadamku waxa weeye saasuu shaqeeyaa. Imarka ilmaha dhashay waa taqaanaa oo waxa weeye ilmaha marka Ilmaha way garanaysaa.
Calaykum salaam.
Marka taariikhdaa sheegaysa mogtay dagaalkii koowaad ee adduunka iyo kii labada adduunka labadaba taariikhda dhinaca xun buu ku galay. Waxaa la oran jiray central muxuu ahayey axis of evil, labadaas ku jiray, oo kii koowaad adduunka iyo kii labada adduunka labada dagaalba wuxuu ka taagnaa dhinaca taariikhda xun buu ka taagnaa baalka Turkigu, oo qoladii Jarmalka la shaqeynaysay. Markii dambe waa kii galaba ilaa Talyaaniga iyo Japan iyo waxay noqdeen xulufo gaaray noqdeenba. Marka ninkan la yidhahdo Cutmaaniintu waa nimankan la yidhahdo muxuu ahaa Turkigu niman maaha mogtay muxuu ahaa caqli badan maaha. IQ-goodu markaad eegto waa waxaan Europeanku ay ilaa imika u sii deen laayiin. Ilaa wuxuu rabaa inuu galo Yurub uu galo, ilaa imika baryaa waxa iska ahayn wax kala maaha, waayo la caqli maaha kuwan runtii, waayo waxay ogyihiin in ay ka caqli badan yihiin. Marka isagu curin ma laha wixiisa, horta waa copy, waana copy saaqida weeyaan. Marka mar saddexaadkii marka wuxuu gelayaa taariikh haddana meesha wuxuu iska taagayaa Iiraan marka laga takhaluso halkaasuu gelayaa. Already wararbaa soo baxaya inuu uranium ka helay waddankan xagganaya meesha qadaadweynta Soomaaliya. Marka arrinkiisu arrin qurux badan maaha. Iiraanna saasaa lagu gelayaa, ground troops baa dhacaya, ground troops baasaa gelaya se yani.
Intay doontaa ku qaato, waa regime change, waayo ma eegan karaan. Halisna wuxuu ku yahay muxuu ahay nabadgelyada areas oo dhanba. Inuu nuclear haystana wax dhici karta ama uu in yar u jiro, waayo markuu dhaweeyaba nimankan Islaamiyiinta ayaa khalkhal ka gelin jiray xagga cyber security-ga, waayo xagga waxay ku samayn jireen hacking, xagga muxuu ahayey xagga computerska, xagga network. Marka horta halistaasuu leeyahay dhankaa la yidhaho Iranigu. Marka inuu ka baxa meesha nabadgelyada adduunka ku xidhan. Kana ambitionkii kale ayuu wataa isla kan Turkigu. Mar waxaa laleeyahay uranium buu haystaa uu hore u haystay, mar waxaa laleeyahay hadduu ka gurtay Soomaaliya. Marka laftiisu wuxuu daaqayaa meesha halista.
Ma isleedahay sidii qoladan imika aynu xidhiirka yeelanay iyaguba dibadda ugu soo samaysteen maxaa la intay kusoo baxrimiyeen dibadda ay gudaha usoo geliyeen, sidii oo kale uu doonayo inuu samaysto, intuu meeshaa kusoo samaysto uu doonayo soo geliyo gudaha?
Exactly, ha. Imika halista Turkigu ma aha yani halis xagga dhaqaalaha ma aha, waa halis xagga muxuu ahayey soo shaacbixidda awoodaha muxuu ahay quwadaha adduunka. Waa tanta laga ilaalinaya. Iminka isagu hadduu yahay qof hagaagsan oo dee yani nin taariikhdiisu wanaagsan tahay, nimankan Europeanku way qaadan lahaayeen, waana soo gelin lahaayeen mutay clubkan Europeanka. Waa saaqid, waa saaqid. Waxa weeye aakharku buu dabada ka xumaadaa. Wadi ogaa dee kule taariikhda Cutmaaniinta waad maqasheen. Aasaaskoodu wuxuu ku bilaabmay inay soo dafaan dumarka, inay iyagu isdilaan, inay iyagu yani ninba ninbu dili jiray, yani inaan badiliya aabihii, aabihii baa inankiisi dilaya. Taariikh noocaasay leeyihin oo niman maaha mootay Cutmaaniinta awooddaad aragtay lahaabaa iyagu markii dambe isku xaaray mootay. Dadka waxay ku samayn jireen islaamnimo. Waxaan meesha joogaa ee Turkiga lagu sheegaa maha dad dee islaamnimadoodu ay tahay qawiba oo ilaa maantada kaasinoyadii muxuu ahay khamaarkii.
Yo anigu Turkigan aan arkay waddankan aan joogay la jooga waa dad waalwaalan oo wada stress qaba inaade gebigooda.
Exactly. Diina ma haystaan.
stress Wada qaba. Ya.
Diina ma haystaan.
Oo ka xitaa muslim baan ahay buu ku odhanayaa, talaagadiisana biir buu iibinayaa ku jira.
Diina ma haystaan. Exactly. Waxay u yaqaanaan islaamnimada sida imika qabiilka aynu nagu sheegnay, aynu waxaan reer hebel oo kale. Marka iyaga qabiil bay u tahay, maadaama ay caddaankii xaggooda u xigaan. Waxaa isu haystaa caddaan bay isu haystaa, dee caddaana maaha mooti. Marka iyagu waxay aaminsan yihiin markuu yidhaaho qofku waxaan muslim, wuxuu sheegaya qabiilkiisoo kale weeye, maaha diin ahaan maaha. Waa nin waxa weeye ethnicity weeye, yani waxa weeye isir ahaan oo kale, isir.
Beri Yugoslavia beri mid aan meel ka wada shaqayn jirnay, Yugoslavia maaragtay burburtay, ma garanaysaa, ma Kosovo ku ahaa tal ma garan adigu wadamada ayaa waxaan ku uri maxaa sodiga lahaa muslim baan ahay moogta.
Marka diin ahaan maaha.
Markaasuu wuxuu ku leeyahay
Bosnia. Bosnia. Bosnia.
Markaasuu ku leeyahay inside baan ka ahay buu ku leeyahay.
Wacanka qaar waxay ka odhanayaan ba markaad tiro waa maxaa u tukan weydaa mas maxaad soo weyday, weliba ayeydii baa soo heshiis ku odhanaya, ayeydii baa waa ayeydii. Marka halkaa loogu keenay mootay waa North America, Maraykan bay keeneen oo berigii qaxood berigii aad loo laayay ayaa Bosnia la keeno magaaladan deganay aad loo
War ma maqasheen ninkii Turkiga ahaa Xasan Sheekh waa ka laalaabtay bustihiisiiyo dhinacii Farmaajo u laalaabtay. Meeshii way sii laba kaclaynaysaa une nimankii uu raba nimankii dee Xasan Sheekh waxa weeye doorasho ma qabanayuu yidhi, waa ama waa ku dhimanayaa ama.